Ma iloobi doono, xasuus ayayna igu reebeen dadka qaybahooda kala duwan muddadii aan hawshan ku jiray. Iiguma imaanin sida walaalaha qaarkood ay tilmaamayeen inay aniga wax dhaqaalo ah iyo wax shuruudah oo ay igu xireen haba yaraatee ma jirin. Bal iska dhaafe, qaarkood waxay ku jireen ama ku noolaayeen duruufo adag. Waxaan rabaa ugu horreyn inaynu u mahadcelinno lana garab istaagno maamulka inoo dhismay siduu horay ugu socon lahaa uguna dhaqaaqi lahaa. Ma ahan macnaheedu qofka haddii uusan guulaysan inuusan bulshada door ku lahayn, ma aha. Door buu ku leeyahay bulshada, hawl aan laga lahayn oo uu isagu u madax bannaan yahay baa jirta. Taasna waxa weeye inuu maslaxadda ummadda ka shaqeeyo, inuu horumarka ka shaqeeyo, inuu midnimada ka shaqeeyo, inuu isu keenidda bulshada ka shaqeeyo. Cidtaa iyada ah uu ugaga idan qaadanayo ama xil ugu magacaabaysana ma jirto. Waana midda aan go'aansaday haddii aan guulaysto iyo haddaan guulaysanba labadaba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa marka maamulkaasi waxa uu la mid yahay maamul aan waxba dhaxlin wey. Waa maamul la mida kii lagu aasaasay Galmudug markii la aasaasayey, oo aan xafiis lahayn, oo meeluu ku shaqeeya lahayn, oo aan nidaam haysan, oo aan dhaqaale haysan, oo aan kala dambayn haysan. Bal iska daayee, kanu waaba ka sii daran yahay, maxaa yeelay khilaafkiisuuba wataaba. Culays badan baa haysta, lugaha lagu dheggan yahay, sheegashooyin badan baa jira, waa la kala tagsan yahay. Sida uu ku dhismayna cid walba waa ogta. Dareennada jira ma sax baa mise waa khalad? Waa su'aal kale oo u baahan in la isweydiiyo oo dadku ay ka qabaan maamulka. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa maamulka dawliga iyo dhismihiisa. Wax allaale iyo waxa caqabadaa oo jirana kulligeen inteenna halkan fadhida, inta maamulka haysa iyo inta naga maqanba waajib saaran weeye inay xalliyaan. Waana midda aan go'aansaday inaan caawa hortiinna ka sheego inaan diyaar u ahay inaan u istaago waxa ugu horreeya oo aan wax ka qaban karo oo ah maamulkan wax allaaleya waxa tabashooyinka jira sidii aan uga shaqayn lahaa in laysu keeno, aan gacan ka geysto, qof walba meesha uu joogo aan ugu tago, waxa tabashadu ay tahayna aan ka soo qaado, qofka laga tabanaya aan hordhigo, dood aan la galo, la suubiyo, kabacdina aanu isku dayno inaannu xalka halkaa ka raadino. Xalka haddaanan annagu keenin oo inteenna maamulka iskale aanaan keenin, dadka naga maqan ee kor ka yimid caawin unbay nagu leeyihiin inayna caawiyaan, oo wax allaaliya wixii awoodda ah ay nagu caawiyaan unbayna tari karaan. Laakiin inay khilaaf bixiyaan oo dhibaatooyinka jira ay naga saaraan suurtagal ma ahan inaan ka sugno cid bannaanka ah. Waxaana laka rabaa qof walba oo annaga ah inuu masalada iyadaa u istaago. Dareenka aan qabo waxa weeye dadku dowladda ma diidnana, dadku horumarka iyo maamulka iyo nidaamka ma diidana, laakiin danley siyaasadeed baa jirta. Danleyda siyaasadeed ee runtii dadku aadka ugu daaleenna in laga gudbo waa shay lagama maarmaana wey. Waxa dhismay inay khaldan yihiin iyo inay saxsan yihiin dood ma ahan mid u baahan in maanta aan isweydiinno. Laakiin doodda aan isweydiinayna waxay tahay, hadday wax khaldan yihiin sidee ku sixi karnaa? Waad ogtihiin tabashooyinka ka dhacay, waad ogtihiin eedaha ka dhacay. Dowladdii baa dhisantay, sidii oo kaleetaa tabashooyin iyo cabashooyin dadka qaarkiis u qabaan oo aad arkayseen dad badanoo musharaxiina oo aad wax u tabanayay. Laakiin wixii hadday dhismeen, macalaacal iyo dabada inaannu ishaysanno oo isjiijiidnaannu daba taagnaanaa oo wakhtiga ku dhuminnaa, mise waxa dhismay sidaan u hagaajinaan wakhti ku dhuminnaa?
Waxay iila muuqataa aniga, taladuna ay tahay, waxa dhismay sidii loo hagaajin lahaa in laga shaqeeyo. Waxaan marka meesha ka marnayn oo qof walba oo annaga ah la rabo inuu dib maskaxdiisa uga shaqaysiiyo, waxaana la ka doonayaa waxa weeye inaanaan dib ugugu laaban meeshii aynu ka soo gudubnay, meeshii aynu ka soo tagnay inaanaan dib ugugu laaban. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah mahadcelintaasi inaan ku darno cid walba oo sabab u noqotay maanta in halkan la soo gaaro. Waxaa sabab u ah maamulkii ka talinaya halkan oo joogay, qaybta ugu weyn buu ku leeyahay maamulkan dhismihiisii. Waa ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee halkan gacanta ku hayay wey. Nabad buu gacanta ku hayey, maamul dhammaystiran buu gacanta ku hayey. Kabacdina wuxuu go'aansaday inuu la wadaago dowladdii maamulka hadda maanta aan gacanta ku haysanna siduu u dhismi lahaa. Waana tan maanta halkaana soo gaarsiisay way. Qofkuna hadduu xaqiiqada iska indha tiro, wax badan buu ka boodayaa. Tabashada inaad wax tabato iyo inaad wax xaqirto waa kala labo wey. Labo, dowladda federaalka oo runtii aan dhihi karno maanta Galmudug abaal bay ku leedahay aan dhammaanaynin, aan la xaqiri karin, meel ay gelisay 3dii sano oo ay jirtay. Dowladdan uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, meel ay geliyeen 3dii sano ee lasoo dhaafay maamulka Galmudug inta ay geliyeen dowlad goboleed ay geliyeen ma jirto. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dhismo tahay, hadday bulshadii laysu keeno tahay, hadday dib u heshiisiin yaysanba dhammaystirnaanina ay tahay, hadday dhismihii ugu dambeeyey ee soo goobagaboobay 2 maalmood ka hor ay tahay, intuba waxay u baahan tahay in lagana mahad celiyo, isla markaasna lagu shukriyo. Waxaa intaa dheer hoggaankii horay isaguna u jiray ee maamulayay Galmudug. Khilaafku waa imaanaya, bulsho kasta oo meel deganna khilaafku waa ka dhex imaanaya, laakiin taa macnaheedu ma ahan qofku hadduu hoggaan hayay, khilaafna yimid, wakhtigiina dhammaaday, dee laf inta hilibkii laga tuuray la dhammaystay maaha. Qofka shaqada hayay ee wakhtiga adag weliba soo hayay wuxuu mudan yahay in loogu mahadceliyo shaqadii uu soo hayay, si uu midda dhalanaysa laftigeeda uga qayb qaato. Waana hoggaankii hore ee maamulka halkan ka jiray ee dowlad goboleedka soo hoggaaminayey ee Madaxweyne Xeef iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii ay hormuudka ka ahaayeen, Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi ay ka ahaayeen, Carabi ay ka ahaayeen. Iyaguna waxay u baahan yihiin in loo mahadceliyo intii ay soo gaarsiiyeen. Walaalayaal, maanta waxaan gacanta ku haynaahi waa maamul curdana wey, maamul curdana oo caawa dadkii la doortay aad og tihiin meel xafiisa iyo meel hoy u ah oo ay degaan aanay jirin. 4 sano maamul jiray oo caawa madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihiisii baarlamaanku guri ay ku hoydaan aysan lahayn. Waad garan kartaan maamulkaasi inuu yahay maamul jiray iyo inuu yahay maamul aan jirin inuu yahay. Waad garan kartaan qiimaha dowlad goboleedka Galmudug aad maqlaysaanna halkaasuu taagan yahay. Waxaa kale oo isaguna halkaa taagan doodaha ka jira in maantayto waxa astaanta u ahaa maamulka iyo calankiisii iyo dastuurkiisii weli xataa uu khilaaf ka jiro, oo la leeyahay calankaanu maya, waa kii hore iyo waa kii dambe. Taasuna waxay ku tusinaysaa dareenka Galmudug meesha uu taagan yahay. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay, macnaheedu ma ahan dhibtii Galmudug in intaa ku dhammaatay, bal waxaa la is odhan karaa hadday hor leh, hadday bilaabato dhibu, hadday bilaabato. Maxaa yeelay shaqadii ugu badnayd oo dibu heshiisiin ahayd maamulkaa kala tagsan ee qaybaha kala duwanoo madaxweyneyaalkaa leh sidii la ysugu keeni lahaa, qof walbana loogu qancin lahaa meesha uu joogo inuu aqbalo Galmudug mid ah.
Maxaa yeelay midda aan raadinayna waa taa iyadaa wey. Waxaan rabaa inaan hortiinna ka ballan qaado taa iyadaa inaan wax ka baadigoobo Galmudugtaas midda ah, inaan wax ka baadigoobo, inaan u hambalyeeyo hoggaanka cusub ee la doortay, uguna ducayno hawsha adag ee hortaalla sidii loolana qaban lahaa, iyaguna ay hoos ugu fiirin lahaayeen. Haddii shalay lays eedaynayay, eeddii waa soo dhammaatay. Waxa maanta aan ishuraynin waa bulshada Galmudug iyo hoggaanka la doortay. Tan iyo shalay ilaa maanta diyaaradihii ka baxayay Dhuusamareeb waa buuxaan. Waxaa la la'yahay boos laga raaco. Waxa socda oo intaa qulqulayana waa inta martida ku ahayd ee ama wanaag ha ugu timaada ama xumaan ha ugu timaadee ama dan ha ugu timaadee, aan doonaynin inay Galmudug sii dhex joogaan, aan doonaynin waxa dhismay macno badan aysan ugugu fadhin, fanna u yimid inay fan ahaan u fiirsadaan. Laakiin dadka isugu soo haray waa dadka maantayto xanuunka Galmudug uu taabanayo, waana dadka laga rabo Galmudug mid ah inay dhisaan. Eedayno ama aan calaacalno waxba nooma kordhinayso, laakiin waxa wax noo kordhinaya inaan isweydiinno su'aalaha ah: xaggee wax ka bilownaa oo khilaafka cillad bixintiisa ka bilownaa? Taasuna waxay noo fududaynaysaa inaan meesha runta ah aan abbaarnay noo fududaynaysa haddaan su'aalahaas isweydiinno. Laakiin qof walba hadduu yidhaahdo hoggaan baa la doortay, madaxweynea la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay uu yidhaahdo, si uu gurigiisii iska jiibsado oo uu ku sugo horumar soconaya qulqulaya, suurtagal ma aha, mana shaqaynayso. Qof walbana meeshiisaa mas-uuliyadda ku saaranta. Waxa kulligeen nala ka rabana waa taa iyada. Waxa aan u taagannahayna waa sidii aan ugaga shaqayn lahayn wey. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan si gooniya aan ula hadlo. Dhallinyaradu waa mustaqbalka hoggaanka qaranka wey. Deegaanadan marka laga hadlayana waxaa aada loo tilmaamaa inay yihiin dadka ugu badan. Hadday yihiin dadka ugu badan, macnaheedu waxa weeye baahiyaha ugu badan bay qabaan, oo waxbarasho leh, oo shaqo leh, oo caafimaad leh, oo horumar leh. Waxaa la mid ah oo baahiyahaasi kuwa ugu darani ay ku dhacayaan, caawana ay haystaan xanuunkoodu in lala xanuunsadana ay mudan yihiin hooyooyinka iyo dhallaanka aan maanta awood u heli karinin inay helaan waxa ugu yar oo ah goobaha caafimaadka. Hooyo hadday dhalayso aysan haysan caawa goob caafimaad oo ay caaweyto si nabadgelyaha ay ugu dhasho xataa. Haddiise wakhtiga dhalmada ay ku jirto ama ay ilmihii imaan waayaan ama dhiikarba uu dhufto, aan lahaynin meeshii loola carari lahaa caawa. Waxa aan joognaana waa caasimaddii maantayto aad og tihiin inay maamulkaani xarun u tahay. Qof walba meesha la rabo inuu ka dheehdo Galmudugta aan gacmaha ku haysanna maanta waa taa iyadaa wey. Haddaan rabno marka taa iyadaa inaanu gacmaha inta isqabsanno horay u soconno, waan awoodi karnaa, waana ka shaqayn karnaa. Waxa kulligeen nala ka rabana waa taa iyadaa wey. Qof walba oo halkan fadhiya caawa mas-uuliyaddaas iyo mid ka badan baa saaran. Waxaan ka codsanayaa dhallinyaradu mustaqbalkooda sida keliya ee uu horay ugu kici karo waa maamul kasta oo yimaada inay garbaha qabtaan, ayna garab istaagaan, lana shaqeeyaan. Waxaan idinka codsanayaa inaynan arrintaa iyadaa ka dhallinyaro ahaan inaan u daymo la'aan. Waxaan rabaa warku inuu nala tago, nala dheeraadana ma doonayno. Walaalayaal, caawa Galmudug meesha ay taagan tahay waa aragtaan. Waxaan diyaar idinla ah inaan idinla joogo, idinla shaqeeyo, idin horkaco meel walba iyo cid walba oo danta Galmudug ay ku xiran tahay aan isla hor fadhiisanno annagoo dhammaystiran. Ma qaban karo madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay hadduusan garbahooda aysan buuxin.
Oo soo istaagin dadkii deegaanka maslaxadda ka shaqayn lahaa, haddaysan soo dhinac istaagin, walaalayaal, Galmudugta aan sugaynaahi ma soo baxayso mana imaanayso. Haddii dowladdu shalay ay nala shaqaysay oo ayna garab istaagtay oo ayna gaarsiisay maamulkaani inuu dhismo, berrito maalinta caleemasaarka ayaa u dambaysa qof dowladda ka socda oo halkan joogaya. Wixii ka dambeeya, dowladdu wixii ay qaban kartay waa qabatay. Dadka isku tashiga laga doonayo lagana rabana waa annaga wey. Taa iyadaa marka waa in maanka lagu hayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo mahadcelintaydii, inaan mar kale ku celiyo. Galmudugna guul baan u rajaynayaa. Inta ila soo shaqaysay muddadii aan kambeynkan ku jirayna mahad ballaaran baan u celinayaa. Guud ahaanna shacabka Galmudug mahad baan u celinayaa. Xafladdaydii ugu horreysay oo aan ku iclaaminayey inaan Galmudug u soo istaago halkaan magaalo madaxdaan ku qabto. Caawana waxa aan ku qabanayo dareenkayga ah inaan horay ugu sii socdo, inaan Galmudug inta awooddayda iyo waxtarkayga iyo waxqabadkayga aan geliyo, waa isla magaalo madaxdii waxa aan ka sheegayo. Waad ogtihiin dadku siduu u kala tagsan yahay. Waad ogtihiin gobolka barkiis inuusan xor ahayn. Waad ogtihiin dad badan oo maamulka ka mid a matalaadoodu inaysan macno ugu fadhin, maadaama gobolladoodii iyo deegaamadoodii aysan xor ahayn. Waa inaan gaarsiino in deegaamadaasi sidii ay xor ku noqon lahaayeen. Maanta magaalo madaxda waxaad ogtihiin kala bar magaaladu waa bannaanta guryaheedii. Waa inaan isweydiinno, qof kasta oo caqli leh, sababaha ay guryuhu u bannaan yihiin. Aaway guryahan dadkii lahaa, deegaanka ummaddii degganayd aawaye? Taa macnaheedu waxay idin tusinaysaa quluubtoodu inay weli ka maqan tahay oo ay ka bannaan tahay, inaysan maamulkan si rasmiya oo matalaada aysan u garab taagnayn oo aysan uga mid ahayn. Waxaa nala ka rabo marka, waxa nala ka rabo waxa weeye guryahana inaan dadno, quluubta dadkana aan dadno, oo aan ku dadno inay ka mid noqdaan maamulkan, si dhab ahna ay uga qayb qaataan. Jirto inay ka mid noqdaan maamulkan, annagaa nala ka rabaa inaan ka shaqayno, inta halkaan fadhida iyo inta kaleo naga maqan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelintaas. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Galmudugta cusubna waxaan ka rajaynaynaa mid ka duwan tii hore. Waxa aan doonaynaa ummadda dambe iyo maamulka dambe oo imaanaya Galmudug dhammaystiran oo maamula inay dhaxlaan, oo sida maantayto kuwa hadda maamulka qabtay sida meesha cidlada ah ay ugu yimaadeen, ma doonayno 4 sano oo kale inay sidaa noqoto, oo 4 sano ka bacdi ay noqoto waxa ay maanta dhexleen iyo sida maamulka ay ku qabteen dadka imaanaya inay qaabkaa ku qabtaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa maamul dhammaystiran oo haykalkiisii iyo horumarkiisii leh inay noqdaan dadka imaanaya inay dhexlaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.